Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kastoo Sabti ah saacadan oo kale aada naga daawataan TV-ga caalamiga ah Star TV. Daawadayaal, waxaa idiin daadihisa barnaamijka daryeelka caafimaadka anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan ama Ismahaan Indhaciiro. Waxaa daawadayaal normally caadi ahaan igala qeyb qaata daryeelka caafimaadka oo ka baxa Star TV. Waxaa igala qeyb qaata Doctor Maglan Saalax Cabdalla. Doctoorku caawayta stuuriyaha ilama joogo, laakiin insha Allah wuxuu imaan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo next week. Waxaanan jecel lahay doctoorka meesha joogaba inaan ku salaano, aan iraahno jasaakum Allahu khayr doctor, Ilaahay kaa jisa siiyo waqti sabti kasta oo aad noo soo hortid, waqtigaaga wanaagsan oo aad saacadda aad siisid, wax maaragtay cilmiga Ilaahay ku baray maaragtay inaad dadka Soomaaliyeed aada u gudbisid. Waxaan idin sheegayaa saddexdii wiigo u dambeysay, daawadayaal, waxaan ka hadleynay dhinaca depressionka iyo mental illnesskan ka hadleynay. Mental illnesskuna waa xanuun waxaa weeyaan psychologically iyo biologically qofka maaragtay hadduu maskaxdiisu isbedesho ama maaragtay uu waayo maaragtay xoogaa fakerki si u fakeri jiray iyo siduu wax u cuni jiray iyo siduu wax u dareemi jiray xoogaa ee naaqus noqoto, waa cudurada la yiraahdo mental illnesska. Marka caawayto waxaan jecel lahay, waxaan kasoo hadalay qaybo badan baan kasoo hadalay mental illnesska. Waxaa kaloo aad daawateen clip ka socda ka hadlaya dhinaca spinalka oo maaragtay uu galo dhaawac, hadduu galo maaragtay herniada ay maaragtay kasoo baxdo qofku markuu shil galo ama qofku markuu sportska ciyaarayo markuu dhaawac gaaro. Marka insha Allah clipkaas haddii Ilaahay yiraahdo qeybtiisa labaad waxaad fiirsan doontaan wiiga dambe soo socda markuu dhakhtarku haddii Alla yiraahdo uu noo yimaado. Marka caawa waxaan jeclahay borogaraamka aniga idinku dadweynaha Soomaaliyeed caawa inaad igala qayb qaadataan oo aan wiigagii dhawatan aan kasoo hadlaynay oo wiigii ugu dambeeyey ahayd aniga iyo Doctor Maglan oo dhakhtarku maaragta aan ka qayb oo maaragta igala qayb qaatay, taasoo ahayd stresska iyo depressionka. Marka caawayto waxaa weeyaan ay ku wajahan yahay barnaamijkaygu maxaa saameyn intee la-eg buu ka qaadan karaa stresska iyo depressionku burburka qoyska. Marka su-aashaasna iyaantii hore wiiggii hore waan idiin sheegay inaad igala qayb qaadataan. Haddana waxaan jeclahay borogaraamkaas inaynu gallo. Haddii aad wax igu saa-idan kartaan, bal intaad bal xoogaa horta hore inaad maaragtay bal isiisaan, aad dhegeysataan burburka qoyska waxa keena iyo dhibaatooyinka iyo stresska iyo depressionka uu saameyn ku yeelan karo, uu keeni karo. Daawadayaal, stressku waxa weeyaan waa warwarka, depressionkuna waxa weeyaan qofku markuu cuqdad nafsi qaado oo keligiis meel uu fariisto oo uusan dadka la sheekaysan oo uu doonaya sheekada dhibeyso oo maaragtay ciil badan liqay ama dhibaato badan soo gaadhay ama gabadhii ninkeedu dhintay, depressionka way qaadaa oo keli joog bay noqotaa jeclayd, ama aabihii xaaskiisa aada u jeclaa ay ka dhimatay, wuu keenaa maaragtay depressionka, maaragtay qofku inuu keli noolaad noqdo, inuu cuntadii ka go-o, inuu maaragtay hurdadii seexan waayo, hurdo la-aan, cunto la-aan, qofkiioo fakera, qofkii oo is-ilaawa, noloshiisii ilaawa, qofkii oo maaragtay siduu u firfircoonaan firfircoonadiisii iyo siduu ahaan jiray hoos ay u dhaca, niyad jabna uu keeno depressionku. Marka caawa waxaan rabaa bal burburka qoyska saameynta uu ku yeelan karo stresska iyo depressionka caawa bal inaynu ka sheekeysano. Waxaad igu saa-idin kartaana insha Allah aad igala qayb qaadataan ood igu soo saa-idisaan. Daawadayaal, haddii aynu ka sheekeyno dhinaca hooyooyinka, hooyooyinka haddaynu nahay, hooyooyinku dhibaato badan bay soo mareen. Qaxi wixii qaxi ka dambeeyey diyaarad bay dhib kusoo raacday, wadamo badan bay soo martay. Wadamada badan ay soo martay waxaa laga yaabaa inay baasaboor la-aan ahayd, baasaboorro adigu dhibaatooyin badan baa hooyadaa soo maraya. Sida qardajeexaas ugu jirto ama adventure la yiraahdo ama avantuuro la yiraahdo ugu jirto, waxay imaaneysaa wadankan oo kale ay kamid tahay magaaladan Ingiriiska bay imaaneysaa. Waxay galaysaa iyadoo weliba aysan wadan, waxaa laga yaabaa ama saddex caruura inay wadato ama ay wadato lababa ay wadato ama intii kaleba ay uga soo kacday xeryihii qaxootiga ama Dhadhaab ama Ifo ama xeradii Jaxiima ama wadanka meelo kamida inay uga soo kacday caruurteeda iyo odageeda.
Intaas waxay hooyadu dhibkaa u soo mareysaa. Hooyadu waa wax yaab la, maasha Allah, Ilaahay hadaayo hooyo, Ilaahay jannadii ha geeyo hooyo. Hooyo waa qaali weeye. Waxay intaasoo dhiba u soo mareysaa siday ilmaheedii iyo ninkeedii u keeni lahayd meel ay nolol ka helaan. Dhibaato kastaba ha soo marto, markii ay hooyadii wadankan Ingiriiska ay la timid ilmaheedii, odagina loo soo ogolaaday, maasha Allah, xoogaa markaas waxay helaysaa maaragtay wax yar nafis bay helaysaa. Marka nafiskaas ay hesho, guri baa la siinayaa, adigu Home Officekay apply garaynayaan dhibaato. Marka hooyada waxaan rabaa caawa inaan xasuusiyo: intaa hooyo aad soo mareysay oo intaa aad soo dhibaatoonaysay oo aad u soo dhibaatoonaysay ilmahaaga iyo ninkaaga inaad meel wada degtaan oo nolol heshaan, inaad waxay ahayd maaragtay inaad noloshiinii iyo meesha deganaanshihiinii aad ku wada noolaataan, aad ku wada joogtaan. Marka dadku burbur dadku way isqabtaan, faamiliyadu waa la isqabtaa, carab iyo laba ilkood baa isugu dhow baa la yiri, ayaga way isqaniinaan. Laakiin hooyadu waxaan rabnaa markuu aabihii iyo caruurtii u yimaado, markaan ka soo qaadno for example, ama aan ka soo qaadnaba ay dhacdaba, markii ilmaheedii iyo odageedii ay u yimaado, inay odaga hooyo soo dhaweyso, in caruurtii ay soo dhaweyso, in ay wixii ay ku fakaraysay iyo culayskii saarnaa oo hore iyo sida dacwadii iyo dhibkii ay soo martay iyo qardajeexii ay soo qardajeexday ilaa wadankii, ilaa maaragtay ay ku timid meel maaragtay dhibaato kastaba ha soo martay wadan degan ay timid, caruurtii iyo aabihii hadday isla heshay, waa maasha Allah, waa wax aada loogu farxo. Markaasay bilaabanaysaa noloshoodii labaad bacdal burburkii wadanka inay wadankan ku samaystaan. Marka waxaynu nimin hooyo, annaga hooyooyina waxaynu soo gallay wadan shisheeyeynu soo gallay. Wadanka shisheeyaha aynu soo gallay waa wadan aynu isku diin ahayn, waa wadan aynu isku dhaqan ahayn, waa wadan aan kala midab aynu nahay, waa wadan aynu kala af aynu nahay, isku luqad ahayn. Marka maxaa inoo dan ah qoyska? Maxaa u dana hooyada iyo aabbaha iyo caruurta markaas isla noolo isu yimaada? Waxaa u dana markii hooyo aabba yimaado, aabba wadankii waayo aragnimo kama haysto. Wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa aabba wanaagsan oo wadankii ka shaqayn jiray, oo wadankii wax ku ahaa, oo wadankii xoolo ku lahaa. Marka qofku markuu yimaado, xoogaa shock culture baa jira. Qofkii wadan uusan aqoon iyo meel uusan aqoon markuu soo galo uu yimaado, waxyaalo badan buu darsayaa. Laakiin waxaa looga baahan yahay waxaasoo dhan hooyada iyadoo ka soo horeysay oo maaragta xoogaa waayo aragnima ka haysata wadankii, inay odagii iyo caruurtii si fiican u soo dhaweyso, ilmihii iyo aabihii. Aabihii markii la keeno, marka aabihii markuu wadankii yimaado oo hooyada u dacwooto oo soo galo iyo caruurteedii, maxaa asagii looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay in uu maaragtay sidii maaragtay ahayd aabbanimada oo sidai ahayd inuu aabuhu responsible yahay ama mas'uul ka yahay reerka, inuu mas'uuliyaddiisii uu qaato oo ah inuu reerka caawiyo. Markaa ma dhihi karno aabihii hore ha ka shaqeeyo oo shaqo ha aado, ma dhihi karno, because aabihii baasaboor ma haysto, work permit wadankan kaga shaqeeyo ma haysto, warqadii shaqada ma uu haysto. Laakiin muxuu samayn karaa? Hooyo waa daalan tahay, 23 sano hooyo daalanayd. Hooyo waxay daalanayd intaasay soo shaqaynaysay. Hooyo waxay daalanayd intaasay soo dacwoonaysay. Hooyo weli waxaa ku jira daalkii ilaa hadda, xataa 23-kaa sano hooyooyinkii Soomaaliyeed weli daalkii waa ku jiraa, weli kama bixinin intaa dhibaatada ay soo maraysay. Marka waxaa loo baahan yahay aabbuhu waxyaabaha marka guriga ah, qotol daruuriga ah ama guriga waxyaabaha yaalla inuu aabbuhu ka kabo, ama hooyadii ilmihii markii iskuulka la geynayo aabihii inuu iskuulka geeyo, inuu aabihii iskuulka ka soo celiyo, inuu aabihii soo adeego. Waxyaalahaasoo dhan baa laga doonayaa aabbaha maaragtay reerkiisa u yimid. Marka waxaan jeclaan lahaa kadib aabbaha markuu wax kasta sameeyo reerkii, gabadhii waa nafisaysaa, waxay qaadanaysaa aad bay maaragtay markuu ninkeeda ag joogo oo ay la sheekaysanayso oo uu soo maaragtay siinayo maaragtay caruurtii u soo adeegayo oo caruurtii la sheekaysanayo oo iskuulkii geynayo uu ka soo kaxaysanayo. Reerkaas waa reer aad iyo aad u degan oo maasha Allahya. Kadibna waxyaalo badan maaragtay haddii masaajidka u dhow yahay ay reerkii iyo caruurtii iyo hooyo iyo aabba masaajidka isu raacayaan, ilmihii la soo celinayo. Ilmahaasi ilmo dhumaya ama ilmo maaragtay aan dhihi karno suuqay galayaan maaha markii aabbihii hooyadu wada nool yihiin. Marka maxaa dhacay kadib? Waxaa laga yaabaa aabbayaashu, dadka bani aadanka isku fikrad iyo isku caqli iyo isku dhaqan midna maaha. Waxaa dhici karta aabba fiican oo weygii hooyadii xaaskiisa intaa ugu soo dacwoonaysay oo u rabtay ninkeedu inuu u yimaado. Oo aabbuhu waa dugsi weeye, waa dugsi lagama maarmo, caruurtu kama maarmato, kama maarmaan, hooyadu kama maarmaan.
Waxaa weeyaan markuu guriga joogo looma baahna. Markii hooyada qaarkood waxaa laga yaabaa markay odagu ka maqan yahay inay habeenkii markuu maqan yahay ama wadankiiba jiro inay habeen kasta iridaha fiirinayso, dariishadaha fiirinayso, leedahay arbaa tug idiin soo galay, arbaa wax idiin soo dhaceen. Laakiin markii odagu joogo carruurtii hooyadu waxay u seexanayaan si wanaagsan bay u seexanayaan. Marka aabbaha lagama maarmo. Aabbaha marka wixii looga baahnaa labay noqotay: aabe ka soo bixi waayey mas'uuliyaddii hooyada iyo carruurta looga baahnaa iyo aabbe ka soo baxayba, labadii waa jiraan. Aabbayaal wanaagsan baa jira oo caruurtii qur-aanka, dugsi qur-aanka, masaajidka geeya, hooyadii geeya, ka soo celiya, caawiya, way jiraan oo hooyadu ku xumaato oo hooyadu dhib keensato. Aabbe waxaa jira marka gabadhaas soo martay, hadda hooyada arrinteedan ku jiraa, dhibaatada ay soo martay, markii uu yimid suuqiisa iska galay, le war goormaad timid oo waayahan laguma arag? War hadee waayahan waxaan joogay reerkiibaan maaragtay u imid, marka waan cusbahay, marka waxaan rabaa bal caruurtii iyo reerkii. Gabadhu wax badan bay daalaneedo, wax badan bay soo dacwoonaysay, inaan reerkii iyo caruurtii aan taageero oo aan caruurtii maaragtay aan siiyo gacan iyo gabadhiiba. Marka markuu odagii marka waxaa dhacday marka mid odayaasha qaarkood, nimanka qaarkood mid ka mid ah wuxuu sameynayaa, nimanbaa marka teleefon u soo dirayo, la leeyahay inuu yimid baa la maqlay. Waxaa la leeyahay, war hebel, maxaa dhacay, imisaa joogto? War niyahow, hadda 6 bilood baan joogayo, weli sharcigii ima soo bixin oo islaantii iyo caruurtii baan la joogaa. War hadda soo baxo, odayaasha la imow oo meelaha maaragtay makhaayadaha isugu keenmaan oo isugu keenkeeno. Waa makhaayaduhu waa meesha fadhi kudirirka weeyaan, waa meesha lagu fadhi kudirirka ah weeyaan, iyo meelo kale oo marfishyo ah oo raggu iyaguna fadhiistaan ay ku qaylaanna way jirtaa, raggu ku sheekaystaan. Dhib ma laha, ninku waa soo sheekaysan karaa ragga, waa la soo sheekaysan karaa, makhaayadda wuu tegi karaa, wuu la soo sheekaysan karaa. Laakiin waxaa looga baahan yahay waxaa weeyaan in uu og yahay caruurtii iyo hooyadii xaalkeeda markasta. Wadan gaalaynu joognaa, ilmuhu, waxaan idin sheegayaa daawadayaal, ilmuhu intay u jeedaan aabbaha iyo hooyada waxaa u dhismaya fikrad, waxaa u dhismaya qalbigaa u dhismaya, maskaxdaa u dhismaysa, way farxayaan hooyadoodii aabbahooda wada jooga markay arkaan. Okay, nimankii baa kaxaysta, waxaa lagu leeyahay war fadhi xaggaa imo, xagga aan ku sheekaysano, waxbaa u baxbaxayo magaaladiiba xoogaa fahfahmayaayo. Just markaas waxaa la leeyahay war dee habeen kasta guriga ha fadhiyana, imow meel halkaanaan xoogaa fadhiisanaynayo imow la leeyahay. Marka waxaa weeyaan ninkii waxaa laga yaabaa inuu saa ku bax, mid saa ku baxay inuu noqdo oo meesha fadhi ku dirarkaa subax kasta taagan oo meelaha marfishka lagu qayilana taga ama majintiisa cuna oo halkaa ku taga. Marka ninkaasi wixii markaas u yimid iyo caruurtiisii iyo reerihiisii, nin luusay baa jira oo halkaa u go'ay, iyo nin sida maaragtay dhaqanku yahay awalla dee wadankan waayo aragnimo u haystay oo wadanka waa nin wax soo bartay ahaa ama nin madax ahaa ama nin maaragtay businessman ahaa, wax kasta nimanku raggu ay isku jiraan oo diidaya maaragtay dhibaatadii maaragtay uu soo mareen iyo wadankii iyo burburkii iyo halkan caruurtiisii iyo xaaskiisii ugu yimid, inuu gacan qaado, inuu gacan qabto, inuu maaragtay reerkiisii uu la joogo, inaysan maaragtay reerkiisii kala daadan, inuu ka fakarayo mustaqbalka dambe iyo caruurtii siday noqonayso. Because ilmaha wadankan jooga oo la geeyo maaragtay iskuullada la geeyo, hooyooyin unbaa wada Soomaalida. Waxaa u badan hooyooyinka, odayaasha uma badna, laakiin waxay affected ku reebaysaa ama dhibaato ku reebaysaa ilmaha. Ilmaha aabbayaashooda mar keena, mar hooyooyinkooda keena. Ilmaha hadduusan waalidku een soo kaxayn aabbuhu, ilmuhu waxay galayaan, idinku haddaa isqa qabsanaysaan ama haddaad wada hadlaysaan, waa dhibaatada maaragtay, waa wax dhici kara. Laakiin caruurta in loo daneeyo oo caruurta aabbuhu geeyo iskuulka wax weyn, hooyadu geyso, aabuhu geeyo, wax weyn bay nolosha caruurtu ka bedelaysaa. Sababtoo ah ilmuhu halkan jooga waa caqli badan yihiin, way og yihiin. Single motherku halkan nooca waxa ay tahay waa la ogyahay. Single mother qof markuu noqdo dhibaatooyin badan bay la imaanaysaa. Marka waxaan waday odagii markii suuqi maaragtay oo fadhi kudarirkii galay, uu aaday meelihii lagu qayilayay, waxaa laga yaabaa odagii inuu xoogaa awalba wadankii ku soo cuni jiray, jaadkiisa ku soo cuni jiray. Marka waxaa ka ficnaan lahayd haddii aad majinta meel kale la fadhiisan lahayd. Inaan anigu waxaan ku talin lahaa, inkastoo campaign badan oo wadankan jiray oo la yiri jaadka hala joojiyo, jaadka markii psychologically ahaan loo joojinayo, naagta ninkeeda ayadaa jaadka, gabadha ninka, sorry, gabadha ninkeeda ayadaa jaadka ka istaajin karta, ka bad ka waxay maaragtay ka hortegi karta inuu jaadka joojiyo. Gurigiisa inuu majintiisa ninku ku cuno u ogolaato, Inay shaahi shalay Soomaaliya ugu karinaysay markay wadanka joogtay inay tiraa war halkaagaa shaaha, koobkaaga shaaha ku cab. Waa psychologically weeyaan qofka aad uga joojin kartid. Markuu arko islaantiisiiyo majintiisii jaadka maaragtay uu haysto, meeshiisa gurigiisii ku cunayo, islaantiisii shaaha u soo karinayso, uunsigiisi loo soo shidayo, waxaa dhici karta caruurtii ay ku soo ordayaan oo dhahayaan ayagoo iscayrsanaya, aaba kana qalinkiiba iga qaatay, kanaa gamekeyga iga ciyaaray, kanaa waxaa iga ciyaaray. Maskaxiyan ahaan ninkii ragga ahaa wuu isku bedelayaa, wuu isku bedeli karaa. Wuxuu arkayaa wadanku jooga inuu wadan gaalo yahay, wuxuu arkayaa inuusan ka maaragtay dhibaato badan jirto, waxyaalo badan baa ninka ragga uu ka gaari karaa, go'aan uu ka qaadan karaa, totalina uu jaadka totally uu ku joojin karaa. Laakiin haddaad tiraahdo waryaa ma majin baad jaad baad wadataa, ka bax iridda, hana igu soo noqonin, ninkii waa dheeraanayaa. Haddaan nahay dumarka taas waan idinka waaninayaa, wuu dheeraan, aad buu u fogaanayaa, meel xun buuna gaarayaa, inuusan soo noqon baa laga yaabaa, inuu maaragtay meesha fadhi ku dirarka waagu ugu baryaa laga yaabaa, adiguna aad barashar ku saartid inuusan jaadka cunin oo guriga uu ka baxo. Okay, kaas marka raggii markay laba u kala qaybsameen, nin reerkiisii dib ugu soo noqdo oo yiri war ma rabo inuu shaydaan u duufsado, balaayo ay duufsato, caruurteedii ilmahayga ka tegi mayo, iyo mid ka dhaqaaqay oon maaragtay reerkii markuu kaa ka dhaqaaqay oo jaadka ku jira oo maaragtay oo ku jira jaadka oo qayilaya, habeenkii soo noqda guriga asagoo daalan buu soo noqonaya, subaxdina iridu ka degaya. Kaasna waxaan leenahay insha Allah maaragtay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Salaamu calaykum, magacaaga ee meesha ka soo hadlaysid?
Calaykum, magacayga Jaamac baa la dhahaa.
Haye Jaamac, soo dhawow, maxaad jeceshahay barnaamijka inaad ku darsatid?
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa Ismahaan. Runtii aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa barnaamijka sidaad u daadihinaysid iyo arrimaha qoyska oo aad ka hadlaysid oo arrin loo baahan yahay ay tahay.
Maasha Allah. Haye.
Midda labaad, stresskan iyo depressionkan waa dhibaatooyin jira oo dadka marmarna ugu yimaada kelinimada, marmarna ugu yimaada waxyaabo qofku uu isku caburiyo oo isku reebo asagoo loo baahnaa inuu iska sii daayo naqaskaas.
Haye.
Qoysaska sidaad uga hadashayna waa yihiin. Marka anigu waxaan arrintan ku darsanayaa, Soomaalida loonlinimo iyo keli ahaan ma hayso, laakiin qofku wixii markaa la soo gudboonaada waa inuu tala badan ka sameeyaa. Stresska laftigiisa haddii xaaska ninkeedu la nool yahay, waa inay ninka u gudbisaa wixii dhib oo ay tabanayso, ay la sheekaysataa si ay arrintaa uga baxdo. Midda kale oo ah ma taqaannaa familiyooyinka arrimahooda ay kala ku kala nool yihiin meelo kala duwan, runtii wax fiican maahan oo dhibaatooyin badan baa halkaa ka imaan kara. Ilmihii oo waalidkii muddo aan arag waxay keeni kartaa ilmaha laftigooda waalidkii inay u hiloobaan, odaga laftigiisu inuu ilmihiisi u hiloobo, kadibna maskaxiyan laftigiisu waxaa laga yaabaa inuu isku buuqo oo arrintu sidii loo malaynaya ay ka sii durugto. Marka arrintaas waxaan leeyahay waalidka inta aysan meelaha ugu dambaysa go'aanka kama dambaysaa gaarin, ha iska kaashadeen wax walba oo dhinacaas ah. Ilmaha laftigoodu way waalidka waa u baahan yihiin markii la yidhaahdo maanta dibadaha joogaan, maasha Allah. Badanaaba arrimahaas waxaa moodaa hadda Soomaalida inay ku sii yaraanayaan, laakiin waxay ku badnayd waagii dalka la soo galay 90-meeyihii, 91-kii ilaa 2000-kii wixii loo gaaray xoogaa.
Jaamac, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaale.
Ha, soo ma dhici karto raggii markii horta hore wadankii burburkii markuu dhacay baa dadkii xataa waa isbedeleen.
Waa gar.
23kii sano oo u dambeysana waxaad moodaa xagga barasharka ama shaqada in dumarku ku badnaayeen wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Haa, waa gar.
Hadda haddii lagu soo noqday wadankan hadda Yurub aynu degannahay, sooma qurux badnaa hooyooyinku inay maaragtay dhibaato badan haysato, maaragtay raggii iyo dumarkiina maaragtay aad moodid qoysaskii inay burburkii sii badanayo qoysaska wadamadan hadda aynu ku noolahay Yurub. Marka raggu inay fakaraan, shalayba ayagaa weli amrigii ahaa, ayagaa dumarkii iyo caruurtii mas'uulka ahaa, inay booskoodii siday hore u ahaayeen ay ku soo noqdaan oo ilmihii iyo hooyadii ay ka fakaraan, soo maaha?
Haa, Waa sax weeye, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa arrin saxa, waa inay intiiba ka fekeraan. Ragguna waa inuu fekeraa, dumarkuna waa inuu fekeraa. Laakiin badanaaba xoogaaga dhibaatada badanaaba dalkan markii dadku isugu yimid dadka kala dhex gashay waxay ku timid dadkii shaqala-aanta, dadkii oo aan dalkii weli la qabsan.
Haye.
Bay badanaaba dhibaatadu markii hore ka abuurantay. Ninkuna waa loo baahan yahay inuu reerkiisa iyo ilmihiisa kaalmeeyo.
Waa sax.
Hadduusan xaaskiisa iyo ilmihiisa kaalmayn, de muxuu u nool yahay?
Nololi ma jirto.
Qofka waxaa la yidhaahdaa cilmiyan markaan u hadalno, qofku marka hore wuxuu u dhashaa inuu noolaado.
Waa sax.
Markuu yar yahayna wuxuu wax u bartaa inuu mustaqbal yeesho, shaqaysto oo shaqo fiican helo.
Waa sax.
Markuu shaqeeyana wuxuu wax u bartaa inuu xaas guursado.
Waa sax.
Markuu xaaska guursadana, xaaskii ilmo yimaadaanna, xaaska iyo ilmuhuba waxay u shaqaynayaan ilmihii labadooduba.
Waa sax.
Xaaska iyo odagiiba waxay u shaqaynayaan ilmaha. Marka waa ku khasban yahay inuu xaaskiisa iyo reerkiisa qof kasta uu daadihiyo. Ayadana waa lagama maarmaan inay tixgelin siiso. Kelmadda wanaagsan oo laysku dhahana waa wax dhan, moogtahay. Badanaaba camalu shaydaan baa iska jiri kara. Xanaaq markuu yimaado waxaa la rabaa acuudu billahi min ashaydaan rajiim intaad tidhaahdid, laba ragcoo salaatu shukriya aad tukatid ama dembi dhaafa ilaha aa weydiisatid, in markaas wixii ama haddaad xanaaqsan tahay guriga aad ka baxdid, wax badan baa markaa kuusoo noqonaya oo iimaankiiya.
Waa sax weeyaan. Jaamac, aad baad u mahadsan tahay ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gashay. Waan kaaga mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tahay.
Idinkuna aad baad u mahadsan tihiin, adig Ismahaan iyo TV-ga Star, aad baa u mahadsan tihiin. Arrintan caafimaadka daryeelkuna waa barnaamij wanaagsan runtii, anigu aad baan u daneeyaa. Waxaan rajaynaynaa inuu si talantaaliya dadka ugu socdo. Weliba waa jeclaan lahaa waktiyada barnaamijka aad hadda sii daysaan mararka kaleoo lagu soo celinayana in dadka loo sii sheego oo la yidhaahdo Isniinta ama Talaadada saacadaasaa lagu soo celinaya, Khamiista ama Jimcaha saacadaasaa lagu soo celinaya, si dadka ugu wada faa'iidaystaan. Aad baan u mahadsantihiin, jazaaka Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnay borogaraamkii daryeelka caafimaadka oo caawa aan ka hadleynay saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa stresska iyo depressionka burburka qoyska. Waxaan ka hadleynay aabbaha sida guriga iyo hooyadu maaragtay u wada joogi lahaayeen, u wada noolaan lahaayeen, ilmahana loo wada dhaqan lahaa. Waxaan idin sheegayaa marka aabbaha, aabba waxaa jira intii hooyadii intay soo martay dhibkay soo martay waa soo sheegnay. Aabba waxaa jira oo reerkii la nool oo haddaan meeshii fadhi kudirirkaa tegay ama meeshii marfishkii tegay oo isagoo xanaaqsan guriga imaanaya. Caruurtii salaanta kama qaadiyo hooyo, ma dhahayo xataa salaamu calaykum maxsee tihiin, ma dhahayo. Ma dhahayo reerkii caawar saaka iskuulka caruurtii yaa tegay, yaa ka soo noqday, islaantii ma xanuunsan tahay, ma caafimaad qabtaa, war uma hayo. Marka aabbahaas maxaynu oran karnaa? Markii hooyada uu u yimaado gurigii, reer waa xanaaqsan yahay, waa caraysan yahay. Gurigu waxa weeyaan meeshii farxadda uu ku dareemi lahaa weeye, xaaskiisa iyo caruurtiisa waa meesha farxadda ku dareemi lahaa weeye. Hooyadii waa yaabaysaa nin xanaaqsan oo markasta u imaanaya, nin xanaaqsan oo baxaya oo dhahayn caruurtii iyo reerkii maxay ku siman yihiin. Gabadhaas maxaa ku dhici kara? Gabadhaa waxaa ku dhici kara cudurkan, waxaa taaban kara stresska. Stresskaa taaban kara oo waa warwareysaa. Waxay leedahay ninkaagii ku jeclaa shalayto. Soomaalidu inkastay raggu ku maahmaahaan gabadha maaragtay runbaa been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Ragga Soomaaliyeed baa ku maahmaaha maahmaahdaas, laakiin in anigu saxsan tahay u malayn mayo, waa maahmaah khaldan weeyaan. Ninku markuu naagtiisa guursanayo inuu saxna ku xerogashado, saxna uu ku dhaqdo bay ku qurux badan tahay. Marka ninkaas soo imaanaya gurigii oo xaaskiisii intaa u soo samraysay oo intaa wadankii oo maaragtay u dhibaatoonaysay ayagii caruurtii, markuu ninka u yimaado inuu weji cusub uu la soo baxo oo xaaskii uusa salaamayn oo ilmihii uusa salaamayn, uusa gabadhii caawinayn, oo afar yaryara ay jiidanayso, saddex kalena ay meesha ku dhashay, dhibaato weyn baa ka imaan kara.
Taas ay liqayso, maaragtay, caradaas ay liqayso, ay maaragtay ay diidayso inay sheegato, waxay ku noqonaysaa cudurkan waxaa ku dhacaya depressionka. Depressionka oo ah niyad jab aysan waxaysan ka filayn ninkeedii ay ku aragtay, uusan maaragtay ninkeedii jeclaa. Xataa way shakiyaysaa, waxay leedahay ninka manaa kala wadanka magaalada dhinac kale ka degan, ninkii ma ku nacay. Xataa dhinacan cudurka masayrku xataa waa taaban karaa, depressionka iyo stresska waa keenaa. Marka isagoon xataa ku maqnayn reer kale baa laga yaabaaba inuu halkaas waqtigiisa ku dhamaysto meelaha fadhi kudirirka iyo meelaha marfishyada ah. Marka gabadhaasi waxay galaysaa iskuulkiiba, carruurta geynaysaa afar, waxaaba laga yaabaa lix iyo sideed carruur oo yaryar ah oo isku nuuga inay haysato. Waxaa laga yaabaa sideedda isku nuuga ah oo isku dhow dhow siday u kala seexin lahayd, siday iskuulka u kala geyn lahayd, siday ay cuntadooda u samayn lahayd inay dhib ku tahay. Ayadii goormay waqti helaysaa? Hooyadii goormay seexanaysaa? Ayadii goormay maaragtay waqtigii ayadii nololba total hooyo marka waxay haysata haba yaraatee ma jirto. Nolosheedii waxay siisay oo u hibaysay caruurta yararka ay hayso. Marka sidii iyada xataa kumana filla, si kasta hooyada ugu hibaysa, maasha Allah, kuma fillaan karto. Maskaxdeedii baa sii tegaysa, warwarkeedii baa sii badanaya, ninkiibaa u imaanaya oo maaragtay guriga ku soo garaacaya, asagiibaa iska seexanaya oo maaragtay reerkii caawinayn. Marka ayadii maxay sii galaysaa? Stress bay sii galaysaa. Xataa waxaa laga yaabaa markay buujeerka jiidanayso oo ay u wada iskuulka, simaa faraha markii uu qabto maaragtay calaamada guduudan oo maaragtay jidadka markii ay qabato, nalku qabto, inay iska dhaafto ayadoo caruurtii wadata oo xataa gaari dili kara hooyadii iyo caruurtii. Maxaa keenay? Waa fakarka badan oo ay hooyadu fakarayso iyo culayska saaran. Marka waxaan ka codsanayaa ragga Soomaaliyeed, caawa haddii la bilaabo ilaa 2 wiig baa 3 bilood xataa sheekadan wax la dhamayn karo ma aha. Laakiin waxaan ka codsanaynaa aabbayaasha Soomaaliyeed, ayagaa waxay yihiin maarata wali amrigii guriga, aabbuhu asagaa mas'uulka ah. Odayaasha aabbayaasha Soomaaliyeed waxay ku maaragtay ay ku dhahaan islaamihii halkaana yimaadeenoo lacag baa derbiga ay kala soo baxaanoo iyagaa haysto oo war derbiga lacag lagala soo baxayo caruurtaadii, adi hooyo iyo adiga qofkii haya waa isku mid weeye. Laakiin naagtaada adigaa wanaagga ka samaysan kara, naagtaada adaa soo dhaweyn kara. Maalintii haddaad maqan tahay ama fadhi ku dirir kasta xataa haddaad tahay oo intaad dukaanka tegtid caag caana ah hore u soo qabatid oo tiraahdid reerkii u gee, wax weyn bay reerkii gabadhaba ka bedelaysaa. Halkaa caagoo caana ah aad guriga u soo gaday, halkaa rootiga ah oo guriga aad u soo gaday oo carruurta iyo hooyada aad u keentay, wax weyn bay ka bedelaysaa. Maskax, psychologically, maskax ahaan way isbedelaysaa gabadhu. Xaaskaaga oo guriga kuu joogta haddaad wax yar ama ciidda hadday tahay ama maalin jamcaa tahay reerka inaad saartid oo aad kaxaysid oo meel qurux badan oo restaurant, meelaha makhaayadaha Soomaalida la geeyo, laga soo cuntaysiiyo, ay ka soo qadeeyaan, wax weyn bay reerka ka bedelaysaa. Maskaxiyan ahaan wax weyn bay ka bedelaysaa. Intaa keliya in cid lacag ku weydiisatay ma jirto, cid ku tiri xoolo iyo adduunyo iyo dahab iyo dollar baa lagaa rabaa ma jirto. Keliya waxaa lagaa rabaa reerkaaga inaad siisid jaanis, gabadha inay xataa marmar gabdho la sheekaysato, inay xataa aroosada gabdhuhu ay tegayaan waxay ku helayaan nafis badan bay ku helayaan. Inkastoo arooska badan uusan fiicnayn, laakiin bishii ama labadii bilood hal mar ama laba jeer haddii aad reero familiga arooska ama asxaabtaada aad tegtid, wax weyn bay gabadha ka bedelaysaa dhinaca psychologically, waxbay ka bedelaysaa intaa dadka ay la soo sheekaysanayso. Inta ay maqan tahayna adigu haddaad carruurta la joogtid oo aad haysid, waa wax maasha Allahya. Marka aabbuhu waa inuu madarisada ilmaha iyo tarbiyada ilmaha waxaa laga doonayaa oo mas'uuliyadiisa qaadaya xagga dhinaca diinta iyo dhinacan dadkan bini aadanka wadankan adduunyada ku noolba waxaa laga doonaya waa aabbaha mas'uuliyaddaas qaadaya. Marka aabbaha waa inuu mas'uuliyaddiisa qaadaa. Aabbayaal mas'uuliyaddooda aan qaadinna way jiraan. Marka waxaan jecel lahay kuwa aan qaadinna inay hooyooyinkuna u dulqaataan oo la soo dhaweeyo oo aan la cayrin, because aabbihii haddii aan sii cayrino, aan idhaahno wuu qayilaa, waxay noqonaysaa wuxuu ahaan jiray nin magacale, waa taqaan markaad guursanaysa waad ogeed ninkaagu inuu ahaa nin waxgala, nin waxtara, nin maaragtay caruurtiisiya ku jecel adiga inuu ahaa waad ogeyd.
Laakiin maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay wadcigiibaa isbedelay, waxaa isbedelay dhaqankiibaa isbedelay, waxaa isbedelay wadanaan dhaqan wadankeena ahayn baynu nimin. Waa inaynu dulqaad aynu muujino haddaynu haweenka nahay. Waa inaynu aabbaha soo dhaweyno psychologically, waa inaynu ula dagaallo gurigiisa. Hadduu majin cunayo, gurigiisa ha loo dhigo, ciyaalkiisa hala joogo. Haddii aan nirahno majintaadaad haysataa, iridda ka bax, dhibaatooyin badan ba odagii u keeni kartaa. Daduusan weligiis la fadhiisan, daduusan garanaynin, daduusan af garanaynin, dad aysan maaragtay isku shaqo isku lahayn buu u tegayaa, ama meesha lagu caayayaa, ama meesha lagu dhibaataynayaa, ama isagoo soconaya saq dhexe baa tuuga dili kartaa oo waxeli karaan. Marka dhibkaas hooyooyinku waa inay ka fakeraan, because waxa keliya oo maanta haysatid ilmaha dhashay waa aabbahood weeyaan. Cid kale maaragtay oo maanta aan dhihi karno waa ku maaragtay waa ku bedelan kartaa ma jirto. Haddaa caawa haddaad ninka kala tagtaan ood iska furtid ood nin kala guursatid, ilmaha aabbahood waa aabbahood, isma bedelayo nolosha. Ilmaha waxa ugu saxsan oo maanta lifeka iyo nolosha maaragtay inuu la noolaado aabbahood. Aabbahood hadduu la noolaan waayo oo ninkaas maaragtay faralagaqaad uu noqdo oo wax kasta lagu sameeyo ama uu jiran yahay, waa inaad dhinaca ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta aada la kaashataa oo tiraahdaa, "Warbal ninka kan ha layla arko, waa wadankiibuu soo galay, aniga caruurtii nooma aha, arxan nooma hayo, raxmad nooma hayo." Because daawadayaal, raxmaddu waa waxa keliya oo ay bini aadamka gurigu ku dhisan yahay, waa raxmad. Raxmaddu meesha hadday ka maqan tahay iyo farxaddu, gurigu ma dhismayo. Guri dhismaya haba yaraatee ma jirto. Farxadda, salaamu calaykum iyo qosolka uu qoslayo, reerkiisa la qoslayo, xaaskiisa la qoslayo, caruurta uu la ciyaarayo, daawadayaal, waa stress ma imaanayo, depression ma imaanayo. Laakiin hadduu xanaaqsan yahay oo ninkaas waxa saaran iyo dhibaatada ka muuqata iyo xanaaqa saaran, markuu guriga soo galo hooyada iyo caruurtu yaabayaan, markuu baxayana uu dusayo aan la ogeyn meeshuu aaday, waa wax aada looga naxo. Waa wax aad maaragtay reerkii iyo caruurtii halkan kuu joogayna, ninow aabbo waxaan ku leenahay, way kaa tegayaan, way kaa burburayaan. Hooyaduna stress bay qaadaysaa, warwar warwar warwarkaa badanna wuxuu isku bedelayaa depression buu isku bedelayaa. Depressionka isku bedelana marka dambe waxay nacaysaa noloshii bay nacaysaa, caruurtii bay ka daalaysaa, waxay ka daalaysaa hurdadii baa ku yaraanaya, cuntadii baa ku yaraanaysa ay cuni jirtay. Wax kasta oo hooya samayn jirtay dhiiggeedii baa hoos u dhacaya, ayadii baa caatoobaysa, way fakaraysaa. Marka intaasoo dhiba adigiina aad suuqa maaragtay aad gashay, maaragtay fadhi kudirir u badatay, guriga habeenkii un aad soo seexatid, aad waqti dambe soo dhacdid, ayadiina dhibaatooyin badan maaragta ay filgaraynayso. Waxaan leeyahay aabbaha iyo hooyadu waa inay nolosha qoyska ay dhisaan. Wadankeena Soomaaliya markaynu joognay dad dhisan baynu ahayn, dad wada joogaynu ahayn, dad wada maaragtay wax wada cunaynu ahayn. Hooyadii iyo aabbuhu waa wada dhaqnaayeen, gabadha waa loo shaqayn jiray, faamiligeeda, walaalaheed, ilmaadeerteed, sodohdeed, sodogeed, dadkii oo dhan baa la wada joogay. Xagga hooyadu waxba ma warwara iyo dhib haystay haba yaraatee ma jirto. Ninku hadduu meel aado, hadduu soo daaho, hadduu meel la yiraahdo wuu kusoo qayilaya odagii, wax maaragtay tabi jiray haba yaraatee ma jirto. Laakiin halkan waa lagu tabayaa, wadan waxaa la joogaa shisheeyaa la joogaa. Mar kasta waa inaad reerkaaga aad u tahay close ku tahay oo aada ugu dhowdahay. Markii aad tagtid xataa haddaad dad ragga lasoo sheekeysanaysid, waa inaad soo noqotid waqti hore, gurigaaga aad kusoo noqotid ood caruurta homeworkyadooda iyo wixii iskuulka laga soo siiyey, homework iskuulka laga soo siiyey, waa inaad fiirisid. Waa inaad tiraahda, "Aaba, caawa caruurta intaa isugu yeertid, caawa maxaa homework laydinka soo siiyey iskuullada? Maxaa la idiin soo dhigay?" Waa inaad munaaqasho la samaysid, waa inaad su-aalaha weydiisid, waa inaad la samaysid waxa loo soo diray. Caruurtu psychologically wax weyn bay u dhiseysaa, maskaxdooda iyo caqligooda waa dhismaya. Ilmaha single motheriska ah oo hooyooyinka Soomaalidu wada wataan, kulli depressionka iyo dhibka waxaa keenay waa aabala-aanta weeye. Aabala-aantu, xaaskaaga hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, dulqaad baa laga rabaa. Dulqaadkii Ilaahay aduu ku saaray, waa inaad dulqaadkii kusoo noqotid, waa inaad caruurtaadana dib iyo xaaskaaga u xasuusatid oo aad kusoo noqotid. Hooyadana waxaan leenahay, hooyo waxaa jirta dhib badan, hooyo waxaa jirta qaylo badan, hooyo waxaa jirta ninkeeda dhibta, hooyo waxaa jirta ninkeedu uusan ka nasan, waxa ay ku dagaalayso iyo waxa ay ku qaylinayso iyo waxay rabtana aan la garanayn. Ninkaaga haddii aad la dagaashid iyo haddii uu dhib jiro, Soo fariisi dhinacaaga, soo fariisi. Shalay markuu ku shukaansanaya, kabi kabida kuu qaadayay, just wuxuu kuu sameynayay, wax kastaad isu sheegayseen. Maanta caruur baa timid, culays baa jooga, maasha Allah. Caruurtaas waa futurekiinii, waa tii mustaqbalka, waa kuwii berito idi daadihin lahaa markaad weynaataan oo wax idii qaban lahaa weeye. Marka inuu dhinac labadiina garabna weeye, inuu garab maqan yahay, ilmihii kuma dhismayaan, noloshoodii iyo quruxdeedu kuma dhismayaan. Waa inay hooyadu u dulqaadato aabbaha. Aabba fiican baa jira, aabba waxaa jira shaqeeya, aabba waxaa jira masaajidka, maasha Allah. Qoysas badan baa jira masaajidyada, muxaadarooyinka ku xiran oo taga muxaadarooyinka masaajidyada, caruurta geeya, hooyada geeya, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Kuwa kale oo dhibka maanta jira iyo dhibaatada stresska iyo depressionka haystana, waxaan leenahay Ilaahay inuu intaasoo kale gaarsiiyo oo Ilaahay ka dhigo ninkii maaragtay reerkiisa iyo ilmihiisa mas-uuliyadooda qaadan lahaa baan Ilaahay uga baryeennaa. Marka waxaan leeyahay hooyada, waxaan leenahay gabdhaheenna in aynu dulqaad aynu muujino, inaynu muujino. Dhib baynu soo marnay, intaasaynu afka kusoo qaadanay, intaasaynu qaxooti ahayn, intaasaynu sharciyo la sugeynay, inta sidaynu isugu heli lahayn aabbaha iyo caruurta, sidaynu isugu heli lahayn. Marka waa in aynu aabbaha si kasta uu yahay. Waxaa jirtay sheeko Soomaaliyeed baa jirtay. Gabar baa waxay u tagtay islaam bay u tagtay. Waxay tiri, "Eedo, ninkaygu ima jecla." Waxay tiri, "Eedo, kuma jecla miya?" Haa. Waxay tiri, meesha baadiye ahayd, dadka xigmadihii hore iyo maasha Allah waxaa laga keeni jiray dadka xoolo dhaqatada ah oo baadiyaha laga keeni jiray, hadday hal xiraalo noqoto, hadday maaragtay xigmado noqoto, hadday hadal maanta loo aayo jirto hadday noqoto oo hadalka dadka laga reebo, dadkii horey ahaayeen. Waxay tiri, "Eedo, waxaad samaysaa geed hoostiis," bay tiri, "maalin kasta jeeni hiliba dhig geedka hoostiisa." Jeeniga hilibkaabay dhigi jirtay. Libaax baa u imaan jiray, jeenigu cunaa libaaxu. "Maalin kasta jeeni dhig," bay tiri. Wuu yimaadaa libaaxu, jeenigiisu cunaa, meeshuu lugta fidsadaa. Way timaadaa, jeenigiisu cunaa. Maalin dambe waxay gaartay iyadoo jeeniga wata libaaxa intuu u yimaado inay dushiisa salaaxdo libaaxii. Way yaabtay, libaaxiioo hebad noqday oo aan maaragta dhaqdhaqaaqayn oo hilibkiisa iska cunaya. Maalin dambe waxay tiri, "Eedda, waxaan la yaabay libaaxii aan jeeniga halkaa u dhigi jiray maantayto aad buu u deganaa, kuul u ahaa, maaragtay jeenigiisuu fidsaday, hilibkiina wuu cunay, waxna ima yeelin." Waxay tiri, "Eedo, libaaxa baad maanta rabaysay oo maanta jeeniga halkaa u dhigtay, aad dushiisa salaaxday. Ninkaaga waad ka samaysan kartaa jacaylka, libaaxana waa kaaga sokeeyaa, ninkaaga adaa isjeclaysiin karaa." Gabdhaha waxaan u sheegi karaa, ninkooda ayagaa isjeclaysiin kara, ayagaa jacayl ka samaysan kara, ayadaa soo dhaweyn karta, ayadaa cunto kala nooca markasta caruurta iyo aabaha u samayn karta, ayadaa maaragtay faraxa uu ninku ku arko hooyada wax weyn baa iska bedelaya, maskaxi ahaan wax weyn baa iska bedelaya. Marka waxaan idin leeyahay daawadayaal, gabdhaha, weliba gabdhaha waxaan leeyahay, waa inaad sidii aad maaragtay usoo dhaweysan lahaydee ninkeeda, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, ka samayso. Hadduu xun yahay, kii fara laga qaad noqda oo maaragtay la hayn waayo ama maaragtay gurigii ay la dhihi karo reerkii lama dhaqmi karo, taasina waa another case weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, hooyadu waa inay yeelato dulqaad, aabbuhu waa inuu dulqaad yeesho, waa inaad labadiinu iskaashataan, waa inaad maaragtay aad isla maaragtay aad isla sheekaysataan. Aabbaha hadday waxsi ka yihiin oo shaqaysan, hooyadu waa inay ninkeeda marka jeebkiisa waa inay og tahay, waa inay wax u tuurto, tiraa, "War waxaas maantayto maaragtay wax ku qabso, wax ku samayso." Aabbuhu markuu arko hooyadii wax taraysa caruurtii, wuu usoo hiloobayaa, gurigiibuu dib ugu soo noqonayaa. Laakiin ninka doqonka ah iyo ninka geesiga ah waxaa kaloo hormarisa waa hooyada. Hooyadu doqonka ayadaa geesi ka dhigi karta, geesigana ayadaa doqon ka dhigi karta. Inagu waa inaynu reerka, inagaa ah tiirka guriga waa hooyada, waa inaynu guriga iyo gurigana aynu daryeelno, ninkeena raggeena aynu soo ceshano. Wixii markaa laga maarmi waayana la dhihi karo ninkaa nin lasoo celin kara maaha, waa nin faralagaqaad noqday, waa in dhakhtarka iyo meel isbitaal ah iyo faamiliyada iyo asxaabta iyo ehelada, taas waa in lala kaashado. Aabbahana sidoo kale aan kula dardaarmayaa inuu sameeyo, hooyadana sidoo kale, because hooyo wax dhibaato badan baa ku qabsatay, waad warwartay, caruurtii baa maaragtay keligaa ku tahay, stress baad gashay, waad fakeraysaa. Fakarkaa muxuu kuu keenayaa? Stress inuu kugu dhaco, inuu depressionka isku bedelo, inuu dhiiggaagii dhaco, in dhiiggii kaa yaraado, Inay hurdadii kaa yaraato, in maaragtay nolosha diabetic sokori kugu dhacdo, in dhiigkar kugu dhaco, sida qaqda u lahayd u gurasay aadan ninkiina waxba u sheegayn. Soomaad garan. Marka waxaan idin leeyahay, haddii Ilaahay yiraahdo, waqtigu waa igu yaryahay, intaad igala qayb qaadan kartaan, haddaad taleefonna iisoo diri kartaan, haddii Ilaahay yiraahdo, link waa idiin furan yahay, waad igala qayb qaadan kartaan haddii Alla yiraahdo. Waxaan kaloo maaragtay aan jeclahay inaan u sheego carruurta yaryarka ah waa ubaxeena inoo soo korayo, Ilaahay hadyadda inoo siiyey. Yaynan aabbe iyo hooyo yaysan isfiirsanin. Labadiinu wax kasta aad isku qabtaan iyo wax kasta aad isku haysaan, carruurta yararkaa ha loo liqo. Wixii aad haysataan, wixii dhiboo yimid, kuwaa yararkaa hadday arkaan hooyadiiyo gooni u fakaraysa oo hooyadiioo dhib haysto iyo aabbihii oo maaragtay isagana gurigii ka maqan oo cararaya, caruurtu dhaawac weyn baa gaaraya. Inooma sheegayaan caruurta, caruuraheena halkan ku dhalay inooma sheegayaan dhibka haysta. Markay arkaan hooyadoodoo dhiban, markay arkaan aabbahoodoo dhiban, dhib badan bay soo gelayaan. Marka daawadayaal, borogaraamkaygana waa gabagabo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in maaragtay qoysas dhisan oo wadankii ku noqdo ayagoo dhisan oo caruurtoodii dhisan tahay oo maaragtay noloshii wada haysta oo noloshii wada qaadanaya oo hooyadii ay faraxsan tahay, inaan maaragtay aan aakhirka aad isugu soo biyo shubataan oo maaragtay reer qoysa oo degan aad noqotaan baan Ilaahay ka baryayaa. Dhibka iyo culayskana idinkaa xallin kara. Hooyo, aabbaha dhibkiisa xalli, aabbe hooyada dhibkeeda xalli, isxalliya dhibkiina, carruurta maaragtay u tanaasula, idinku naftiina isu tanaasula. Ninkaaga dhibka hadduu balwad leeyahay, balwadda waa ka joojin kartaa, guriga gudihiisaad uga joojin kartaa adoona dibadda u tuurin. Ninkaaga ha u tuurin dibadda. Dad baynu wax u aruurinaa, dad baa masaakiina, qaxooti, refugee baan wax u diraynaa baan idhahnaa, laakiin maxaa inooga daran ninkeenna meeluu jooga caawa inaan ogeyn iyo meeluu ku dambeeyey iyo caawa meeluu seexday oo depression haysto oo stress haysto oo maaragtay nolol haysanin oo meel cidlaa fadhi ku dirira fadhiya ama meel kale ku qayilaya baa u badan dhibka. Kaasaa inooga baahan caawinaad caawa gabdhaheena Soomaaliyeed. Haddaynu ninkeenna, ilmaheena, aabahood baa caawinaad inooga baahan haddii Alla yidhaahdo. Waqtiguna daawadayaal waa gabagabo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna intaas maaragtay haidinku anfaco intaa waana ah aan idin siiyey. Insha Allah wiiga dambena waxaynu ka sii hadli doonaa maaragtay dhakhtar Doctor Maglan iyo anigu waa ka qayb qaadan doonaa clipkii dhakhtarku soo duubay. Waxaad daawan doontaan wiiga dambe haddii Ilaahay yiraahdo baad daawan doontaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Ilaahay qoysaskii isu yimaada oo xaqa fahma oo Qur-aanka mar kastana Qur-aanka guriga ha lagu akhriyo. Cajirada hadda waxaa jira ruqiya shareeca ah oo sixirka ah oo maaragtay isha ah oo maaragtay jinka ah baa jira. Guriga ha lagu shido, Qur-aanka ha la barto. Ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha haddii Qur-aanka la barto, haddii masaajidada la aado, dhibka iyo dhibka saaran iyo waxa jira iyo culayska idinku jira oo dhan waa idinka baxaya. Marka caawana waxaa programka idin daadihinaysay anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan ama Ismahaan Indhaciiro. Waxaana farsamada ii maaragtay soo gudbinaya magaca maqalka iyo muuqaalka leh Maxamuud, iyo waxaa idiin soo gudbinayay Bidaar baa idiin soo gudbinayay. Waxaana idin leeyahay waa inoo wiiga soo socda haddii Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.